Dhowr qodob aynoo kala qaadqaadi doono aan ugu horraysiinayo ya Naaleeye Axmed iyo Sacad Yoonis oo la doonaya in laysku huriyo iminka. Ummaddaa biyaa wada cabisa, wada degan oo magaaladii Hargeysa Heego sheekadeedii bilowday. Innaga waxaa inoo dardaaranaa dulmiga cidda wadda iyo cidda lagu wadaba inaynu digno. Cidda waddana naalo war joojiye, Ilaahay ka yaaba oo waxaani wax soconaya maahe. Kuwa lagu wadanayo naa waryaala iska ilaaliya, meeshaasay wax ka socdaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, waxaynu ognahay ceelkii Dogoble in niman Naaleeye Axmed u tageen nimanka Sacad Yoonis, ay dhahdeen: "War geela darantuu daaqayaa, ceelashuna inaguma fila, waynu wada degnaane aanu idinla cabno." No problem baa leeyahay, cabba. Waayo, halkan waxaa jooga ninkii Suldaan Mukhbaarad iyo reerkiisii oo Heega ku shaqaysanayso, reerkii Biciida la odhan jiray, ina Gaafaadhi, ina ka yadha Barasaabka Sanaaka ah, ina Sharabaad, wixii noocaas ahaa ee Heega Muqdhe u shaqaynayay ayaa doonaya inay soo dhex raaciyaan. Waxaan uga digayaa, aan leeyahay, haddaad imikaba Biciidow isku daydo ummaddaa wada cabaysa biyaha oo lagu soo istaadho Hargeysa iyo reerkii aan garan idinku shaqaysanayaan, wixii idinku dhacaa shaqadayda maaha. La dambaasha caashaqa layma sheeginayo, igu soo celi, ma garanaya anigu. Sacad Yoonis iyo Naaleeye Axmedna waxaan leeyahay, yaan laysku kiin dirin oo laysku kiin soo dhex marin. Xooluu xuduud male, waa ogtiin, geelu xuduud male. Ilaa iyo Xaawiye Aadan baa wada cabaysay, inan iyo abtigiina wada ahaydeen, meel walbana wada degantiin. Haay, marka la asmaqlaysaan guryihiin sokorta kala amaa hataan, waynu ognahay waxaan. Marka galbeed wixii naga nimanka abugadhayaasha ee nasabadii ka baxay waxa inagaga yimaada iska ilaaliya, iska ilaaliya, oo yaan laydin soo dhex marin oo nimankaa Biciida ee fidmada ah ee lagu shaqaysanay mar gaadhi dhuxula qaadaya, mar box qaadaya, iska ilaaliya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed shaqa kuma lihin annagu. Fidmada Hargeysa ka socota iyo dadkan lagu shaqaysanayo ma nihin. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waanu uga digaynaa dadka, ama qaata ama ha qaadinina. Ummadda islaamka ahay, waa Rabadaan ka maqraati ahaada. Ma waxbaa dhacay? Miyay dhaceen? Ma waxaaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa buuri? Ma Habar Jeclaan aqaanaa mise Biciidaan aqaanaa? Ma Habar Jeclaan aqaanaa mise Biciido yaan aqaan? Ogaada, Biciidow, haddaad isku daydo wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha, ogo. Munaafaqadii way dhammaatay, way dhammaatay. Been brobaganda way dhammaatay. Dagaal la soo waxa weeyaan 99% bajetkii waxaa qaadatay Hargeysa, dhibic laydinma siin. Waxaana la doonaya dariskeena in laydinku diro. Camalka laydin haya waa idinkiiyo Dhulbahante un laysku diro. Sacad Yoonisow, wada cabba, inan iyo abtigii baa tiin, yaa laysu kiin soo marin. Imikaba makhraati Ilaahay ka ahaado. Imikaba Sacad Yoonisow layma sheegin ha odhan. Nimankaa Biciida yaan idin soo dhex marin oo idiin soo dhex marin dadka islaamka biyo cabbayey. Dhulbaantena waxaan leeyahay, Dhulbahantow, heega idinku dhex jirta isma ogidin. Niman heega ah oo Hargeysa u shaqeeya idinku jira, ogaada, waa ogtihiin, waana la socotaa. Nimankaa Heego ee doonaya dhul aan colaadi gaadhin inay ka huriyaan, imikaba ogaada idinkuna. Taasina waa Dhulbaante. Dhulbaante waa qaadanaya kuwani. Bal aan eegno. Sacad Yoonisow, imikaba yaan laguu soo marin naybarkaaga, deriskaaga yaa nimankii Biciido. Idinka cadowgiinu waa isaa. Sacad Yoonisow, cadow haddaad leedahay, wallaahi waa reer Isxaaq wey. Ilaa Habar Yoonisaad sheeganaysa ku dhaho. Aan rubaan idiin sheegay, stupid ha noqonina. Markaa maskaxda waa inay shaqaysaa, waa inay shaqaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay nin mid luusarahoo la yidhaahdo Jiir Ilka Jiir oo garaabadu Ingiriiska ku daartay Bergahan ayaa hadlay. Habara walba Sacad Muusuu kala guraya, Sacad Muuse ayuu kala guraya. Ninkaasina sirtiisaan idiin haya, waxaan idin daawasiinaya, bal horta idin dhegaysiinaya in waxaanu ku hadlayo. Wuxuu durayaa buuggii ina Abees Ee Mansoor Hotel lagu da'furay ayuu caayaya. Waayo wuxuu yidhahdaa waan gabiyaa, mana gabiyo. Dabadeeto inankii yaraabu jalas ka noqda ee dee abwaanka ah ee qoraaga ah ee dee wixii uu duduminaya arkaysay. Markaa bal horta waxaanu ka hadlayo aan idiin saaro. Baasha layaa munaafaqadda, qabyaaladda de waa korar, iyo baasha layaa tuganimada. Nin ugu tegi karaa oo xitaa ku hawaysan karaa wallaahi ma jiro. Nin kula loolami karo saddexdaa halkaasuu ina Bixi ula tegi kaa dalbaale halkaasuu la fadhiista. Muxuu imikana yidhi? Warad kale wadana qora maxaanu ka haynaa? Ma waaye dadkan waanu sheegnay, war waxaanaa ka hadlaysan waa aalad. Muxuu ina yidhi? 2 sano wax ka badan. Laa ilaaha ila Allah. Odaygaa jiitamaya halkaasay taallaa, waa kuwii calaacalayay aad arkaysay. Taasina waa taa oo waxa weeye yuhuud oo dhakada ka saaray oo ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi ma waxaa laysku kaayo dhufanayaa anigii Cabdilaahi Darawal, isagii Cabdilaahi Darawal waa nimankii Maryaalool ee aafooyinka soo wada geystay, midna gaashaandhigu ahaa, midna maaliyadda. Islama yuhuud iyo Darawal. Waayo Darawal waxbuu qarxinayaa laysla ogaa, ma garanaysaa? Ha yeeshee dadkan aan dad ahayn, dadkan baan ilmaadee rayaalow aan dad ahayn. Inta qure aan ku soo gabagabaynaya saaka intaa yar bay soo gelisay inaan Sacad Yoonis iyo Naalaye Axmed aan u digo, Biciidana yidhaahdo haddii aad iminkaba fidmada Hargeysa waxaa ka socda aan arkayo Suldaan Mukhbaarid ka kow yahay ee ina Sharabaad leh ee ina Gaafaadhe leh ee ka yaree bara saabkay Sanaagi, waxaan leeyahay wixii meeshaa ka dhaca idinkaa geysta ogaada. Sacad Yoonis iyo Naalaye Axmedowna wada cabba, wada cabba, weligiinna waa wada cabbayseen. Marba meel baa dowgu ka baxaa, marba xoolahaasi male waa mayeedhaan, ma garanaysaa? Markaa taasina waa digniin, digniin wey. Waan idinka digayaa, waan idinka digayaa. Midda kale ilmaaderayaalo aan la yaabo nimanka Bergaham, nimankan Habar Jecle ee Dhulbahanti kaga mudaharaadayay Bergaham la wareegaalaysanayay boodhkan ninkan la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Way og yihiin. Nin baa u jawaabay, ninkaa u jawaabay ilaa hadalka lagagama tunto dadkee. Ninkaa u jawaabay un baan idiin saaraya, ninkaa u jawaabay un baan idiin saaraya.
Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada reer Somaliland. War waxaan ii sheegayaa, waa bal soo dhawaada, soo dhawaada reer Somaliland. War waxaan ii sheegayaa dadkiinan qurbaha joogee Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa siista, Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kaloo xidhanba dee niman baantale iyo daarood la isdilay bay xidhan yihiin. Maanta Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa inaanu qaadqaadnayo, inaan nana car Faysal dilayo, inaan nana wallahi waa taa gurigeeni baayo, waa taa gurigeeni baay, waxaas meesha nooma yaalaan.
Nacam.
Raggu waana isdilaan.
Nacam.
Waana heshiiyaan.
Nacam.
Dhulbahantana wallaahi bilaahi tallaahi tudhaale harti tudhaalu inoo sameeyey, wuxuu noogu sameeyey 275 nin bay hayaan baan malaynaya. 75-kaa intii subaxaa jimcaha dhimatay raacin lahaayeen. Waxay u hayaan oo Faysalla ay u hayaanoo marba isagoo qurux badanoo sharaf badanoo nolo tusaya, marba nolo tusaya toddobada cashaba inaan Faysal waxba leeyeelin, si sharaf iyo karaamala loo hayo. Faysal qofka naf u hayow, nabad keen, nabad. Habar Jeclay haddaad nabad keentaan, nabad, nabad haddaad keentaan, maanta nabad buu doonaya, Habar Jecluu ka doonayaa. Habar Awal isma hayaan, Garxajisna isma hayaan, Arabna isma hayaan. Habar Jeclay haddii aan nabad keentaan, bal ilaahow arab unkiisa arag. Faysal iyo inta meesha ku jirta waa helaysa, nabad baa laga helayaa. Aan hayn nabad ba ha bixinina haddaad doontaan, haba bixinina, laakiin sawirka Faysal iska dhiga dee.
Sax.
Taas waa kuu nusqaan.
Nacam.
Ama soo furo, nabad ku soo furo oo nabad ku soo furo. Faraha kala bax, wax kale ma sheegay.
Ma jirto.
Kilibka sheergareeyo, cidii ka xanaaqsana ka xanaaq.
No, cidina ka xanaaqi mayso, waa xaqiiqa. Waa ninka hadalka lagagama tunto. Inaan makhraati haysto un baan idiin sheegaya. Waxaan ka hadlaya un in waddadii la marayo. Waxaani Habar Jecla iyo Dhulbahanta in laisku safeeyo un. Wax kale oo jira ma jiraan, wax kale oo meeshaa yaalla ma jiraan. Bal inanka yaree bidhiya madaxa ka xanuunsanaya ee handikaabka ee Bergahaan boorkiisa la wareegaya ka war. Ingiriisow ma Laascaanood buu joogaa mise Bergahaan buu joogaa? Miyaana ceeb ahayn iyo nacdin? Balqoodha iyo xerada war horaa idinku digi. Tallaabada qaadama waa mid ceeb iyo nacdin idinku reebta oo aa ka fadhihi kari weydaan oo ummaddu idinku qosasho. Wale war caqligii maxaa kaga dhacay reerka? War reerka maxaa ku dhacay? Dee waa reer Yuhuud iyo mujrim ay baabi'iyeen. Reer baa 33 sannadood baa jeeda lala dhacayay. Meelima may u noosha inta yaraan iminka soo faadhfaadhnay ee aad moodaysa yoomalkaaf inay kasoo tooseen. Ya marka waxa weeye ninkaasa idiin dhameeyey, run buu idiin sheegay, cid ka xanaaqaysaana ma jiro. Waxaanu ka hadallo un weeye. Hadday xaqiiqada ka hadlayaan, waxa la sayaa ee meesha la doonaya in laisku dhufta un waa Habar Jecla iyo Dhulbahante, waa Habar Jecla iyo Dhulbahante wey. Habar Jeclay u taallaa mukhbaarad ya mukhbaarad, ma garanaysaa? Marka waxa weeye hawluhu aad iyo aad bay u badan yihiin, ya aad iyo aad ayay u badan yihiin. Marka maalin walba inaad munaafaqad la wareegto Habar Jeclo waa laga wanaagsan yahay, ya waa laga wanaagsan yahay. Ramadaan kariim abti, soo qabso abti, waa ka baxayaa. Bal waxaad haysta soo daa, soo daa abti, waxaad hayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa un niman yow inaan Abugadhe dhulkayagaas annagu imikaba haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq dhul aanu bixinaynaa ama aanu amxaar siinaynaa habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Ya ujeeddadu aan idin leeyahay intaa aan saakay soo gelisay, yaan la isku kiin dirin Sacad Yoonis iyo nimankaa la yidhahda Naaleeye Axmed baan la hadlaya. Nimankaa biciidana iska ilaaliya, waa fidmo biciido, fidmo, fidmo weeye. Waa nimankaan u taag waaye, waa nimankaan u taag dilaal kale kii Hawiye eryanayay. Meey, meey man dilaal ahayn? Dilaal iyo malaalkuba waa Carabta deynkooda dibnihiin dhown baan galo way dudubise. Ya markaa Habar Jeclo, degaankaaga nabad buu kaaga baahan yahay. Mujrim, mujrim iyo Yuhuud bal inta soo taagtaan waa kuwama meel allaale meel ay koobiyaa kaaga keeneen ma garanaysaan dagaal ahayn. Marba reer bay ku dafsiiyaan, marba reer bay ku dafsiiyaan, marba guriga idinka isku kintiraa. Caynaba Cumar iyo reer Cumar ow reer Yonis baa la hadday Cumar ow reer Yonis waa ku isdilay, isku direen iyagu. Markii la isiri wada hadal siiya, mujrimkaan muxuu yidhi? Cumarow haddaad degaan.